Waxaa la yidhi waxaa maqan doorkii dhallinyarada. Taas laftigeeda dhallinyarada yaa u badan? Dhallinyarada gabdhaha u badan soo maaha? Wiilasha iyo gabdhaha yaa badan? Dhallinyarada gabdhaha badan soo maaha? Marka dhallinyarada laftigeeda yaan la wada eedaynin. Waxaan leeyahay wasaaraddu waxay daraasad bal ka samayn doontaa qoyska Soomaaliyeed muxuu ka kooban yahay, intuu ka kooban yahay waan naqaanaa. Dhallinyaro anigu yaan u aqoonsanaya haddaan wasiirkii qoyska iyo arrimaha xuquuqul insaanka ahay, waxaan u aqoonsan doonaa dhallinyaro inta iskaabulada ah, laakiin qoyska inta kale aabba iyo hooyo waaye. Marka hadda waxaynu odhanaa hooyo u hiili qarankaaga. Haye, ragga halkaa igu soo jeedo asxaabteeda ah madaxda u badan waa inaan ka fikernaa sidaan u abuureen aabba u hiili qaranka. Hooyadu qaybteeda waa ka soo baxday, maalin kastay taagan yihiin, dhiig bay shubayaan, waxbay saad bay raadinayaan, sahay bay ciidankii siinayaan, muxuu ahaa garawaabay guryihii ka soo bixinayaan, dadaalkaasi ku jiraan. Aabbaha awa doorkiisii? Marka wasiir Maxamed Baraan baa sheekaysan doonaa. Wasiir, waxay wasiir u tahan oran doonaa inta iskaabulada, laakiin inta qoyska ah oo aabbe iyo hooyo ah hadduu 15 jir ku dhalo xaggay soo aada, xagga iyagu soo aadaya wasaaradda qoyska. Marka maantay waxaan rabaa fariintaas inaan diro. Waxaan rabaa inaynu ka fikirno Soomaaliyey, muxuu ahaa inta ina kala qaybin karta inay ka badan tahay inta ina midaynaysa. Waa run sida loo sheegay, waxaad arkaysaa muxuu ahaa calamo caawa waxaa loo dabaaldegaya calankii reer hebel. Reer hebel hadda waa dhaaftay, jufo hoosaadkii baa calan samaysatay, waa dhaaftay muxuu ahaa tii ugu sii hooseysay oo qoyska ahayd. Marka hadda waxaan ka baqayaa in la yidhaahdo qoys hebel muxuu ahaa oo ah aabbe iyo hooye iyo caruurtoodii inay calan samaystaan. Meesha laynoo wadaa taas waaye. Macnaheedu taas waxa waye in layna kala diro waaye, in Soomaalida kala fogeeye waaye, in muxuu ahaa qori iyo balaayo laysugu kindhibo waaye, in hadda hubkan cusub oo casriga ah oo aan ahayn kan xabadda laga ridayo ee ah kan ka dhacaya meediyaha ayaa la rabaa in laynagu sumeeyo, laynagu laayo, laynaguna dilo. Aad iyo aad waktigoo kululaaday awgeed iyo muddo dhowra la fadhiyey, aan uga mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, aan u mahad celiyo intii soo abaabushay, aan muxuu ahaa isugu dardaaranno inaynu qarankeenna sidii wiilkii dhallinyarada ahaa oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dhallinyarada ahaa halkaan ka hadlay, Cumar Faaruuq, uu lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed in ay u istaagaan, inaysan keliya yacni danqan marka wax dhacaan, laakiin haddeer wakhtiga nabadda iyo wakhti colaadba, colaad baan ku jirnaa. Dhallinyaradeenii wiil iyo gabdhaba ee dagaalka ku jiray dhiiggoodii baa daadanaya, dhaawacyadu waa joogto, muxuu ahaa dalkiibaa duulaan lagu soo yahay, difaac baa loo baahan yahay. Waa inaynu hadda kasii taababshaysanaa.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.